Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay halkan inaan wax yar ku yar baraarusho qodob runtii aad iyo aad u muhiima. In badan walaalo waxaan arkay inta ay qof gaala arkaan ama qof atheist ama diintii ka baxay oo Soomaali ah, marka uu u sheego inuu diintii ka baxay, iyaga niyad wanaag bay ka tahay, waxay isku dayaan inay la doodaan, inay qanciyaanna way isku dayaan, iyagoo dabcan ka tahay niyad wanaagii qofkan inay soo celiyaan. Laakiin taasi iyaga waxay usii geysataa gadaal dhib kan iyo yani kan uu la doodayo iyo isagiisanba labadaba dhib baa sii gaadha. Labada dhibta sii gaadha waxa weeyaan waa kowe kan maadaamuuna garanayn sida loola doodo, aanu xataa u tababarnayn. Qaar badanoo waxaad arkaysaa aan fahansanaynba dooda uu qofkani ku doodayo iyo waxaan uu leeyahay diintii baan uga baxay. Kan diintan ka baxaylana waxaan uu ku hadlaya ma yaqaano. Labadoodaasi markaa haddaba jahligu dhib ka weyn ayuu kuu geystaa adiga ka horba intaanu dadka kala dhibin. Ninkan baa doonaya inuu qanciyo, ninkan muslimkaabaa isku dayaya inuu soo qanciyo walaalkan hallaabay uu soo jiito. Soo jiidashada uu isku dayaya isagii baa dhaawacaya, dhibi sii gaadhaya. Labadooda midna ma yaqaano mulxid iyo ilxaad iyo gaalnimadan iyo waxan uu tegay, midna aqoon uma leh. Kadib isagii niyadda wanaagsanaa ee damacsanaa inuu wax soo hagaajiyo ayaa isagiioo khariban kuu imanaya, adigii hadhow ay noqonaysaa inaad yani isagii u baahanaya gurmad. Marka walaalo badan waa arkay niyad wanaag bay ka tahay, ilaa hadda way ku jiraan baraha bulshada, waa garanayaa, ma jecli inaan magacaabo, laakiin niyad wanaag iyo si wanaagsan bay wax ku bilaabeen, iyagoo rabay inay dad qalqallooco hagaajiyaan, laakiin aqoontii iyo wixii wax lagu sixi lahaana ma aysan haysan, mastarad iyo manhaj fiican ma haysan, aqoon diimeeda fiican ma haystaan, maadi warkiisa sheegin. Maxaa dhacay? Ceelba iskaga dabaasheen iyagoon dabaal garanayn. Kadib iyagiibaa qarqoomay, iminkana iyagiibaaba lasoo saftaba kuwii marka hore wareersanaa ee la doonayay in la hagaajiyo. Marka haddaba dhib weyn ayay ku geysanaysaa. Waa kowe bad aanad aqoon inaad ku dabaalato, waa halaag aad naftaada u geysanayso. Okay, marka taasi kuma habboona inaad naftaadii dhaawac gaadhsiiso. Haddaanad aqoon u lahayn, u daa dadka aqoonta u leh, u tilmaam ama ugu yeedh ama isagan u kaxeeyo, ka dheh raadso dadkaasi ha ku yani dadka oo manhajkan iyo waxyaabahaasi ku takhasusay inay arrimahaasi isaga kala hadlaan, u daa. Talabaad oo adiga dhibtaada kasokow ah, adigii iyo isagii labadiiniba laba Soomaali ka lumay baa tihiin. Mana jeclin dad nagu diir ah oo nagu diin ah oo naga mid ahaa shalay inay naar ay xaabo u noqdaan, mana jeclin. Hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, hooyo muslima baa dhashay, aabbo muslim baa dhalay, walaalihii waa muslimiin. Isagii halkaasoo kale magac beena ku daba dhadhabaranaya, xaafadii muslim buu ku joogaa, baraha bulshadana waa gaalka aan laga fadhiisan karin. Marka waxaas oo dhan oo kadeed ah waxa ay ka imanaysay waa jahligiisii. Jahligiisii ayaa adigii kusii halaynaysaa, waayo muxuu ismoodayaa? Validation buu kaa helayaa, oo markuu adiga kula doodo wuxuu isleeyahay xujaabaad haysataa mar haddaad adigan ninkan muslimkaa ka adkaaday ee la doodi karaya. Adigana waxa uu kaaga adkaaday waxa weye mabaad aqooninba wax lagula doodo. Isaguna waxaan uu kugula dooday waa waxa uu dhegtaa kasoo maqlay, laga yaabaa waxyaabo kale oo shakhsiya oo asbaabeed oo inta ugu badan oo psychological reasons ah, waxyaabo inay dhib lasoo daristay ay ku kaliftay inuu diinta ka baxo. Marka dambena uu iska dhigay nin aqoon-yahan markuu gaaladii yaro baadhbaadhay, adigoon weligaa waxba kala eegeegin oo fidri bilmuslim ku ah fidradaadaasi iyo dadkii aad ku dhex kortay ayaa doonaya inaad wax adigoo doonaya inaad hagaajiso aad haddana wax sii kharibto. Marka waxaas oo dhan waa dhib is urursanaysana hadhow ummadii Soomaaliyeed iyo mujtamacii muslimkii kusoo noqonaysa. Marka fadlan waxaan jecelahay walaalaha inay aan hawshan takhasuskeeda lahayn, aan aqoon u lahayn, aqoon ku filan ay ku diraasiyaan ama ay kula doodaan qofkan shubahaadkiisa iyo wareerkiisa ay ku saxaan, inay hawshaasi ka fogaadaan naftooda iyagoo kow ku anfacaya. Iyo talabaad inaynaba xataa ku habboonayn haddii aanad xataa wax saxayn, dhegeysigiisa kuma habboona, dhib unbaa kaasoo gaadhin. Waxaad ka dhegeysanaysay cilmi uu kugu dhaamo oo uu maanta kuu sheego. Intaasoo barnaamij baanu qabanaa, iyaguna intaasoo shoobay qabtaan, hal reference iyo maaragtay hal cilmi iyo hal dood cilmiyeed ay soo bandhigaan meel lama jirto. Intaasoo jeer baa la doodnaa, waxay noqotaa wuxuuba waxay isku bedeshaa marka lasoo qabto ninka xariifka ee idinka maaragtay banaankaasi la moodo ee balaka dhacdada qolalkaasi Sheekh Cumar iyo marka lasoo qabto, waxaa dhacda in isagiiba ay noqotoba in diraase iyo wax dhigid maadi la baro, diin la baro. Yacni wareerka dadkan ku furan wuxuu sii fogaanayaa markaad adigu oo aan wixii waxba ka garanaynin aada la doodo, waad kusii fogeynaysaa. Marka fadlan aad iyo aad ha looga digtoonaado. Waxaan jecelahay markaa in walaalaha taas ay si fiican uga baraarugsanaadaan, hana dhegaysanina qolalkooda. Ilaahay wuxuu yidhi yani ha u dhowaanina, falaa taqcuduu macahum.
Mar hadduu diintii iyo wixii uu caayayo cilmi uu ku kordhinayaana ayna jirin, waqtigaagana ha iskaga luminin khasaarahaasi, dhibkaasoo gaadhi lahaydna iska moos, hana dhegaysan. Wax uu kugu dhaamood ku dhegaysatahay ma jirto. Qof waalan lama dhegaysto. Innagana Soomaaliya waa suu Sheekh Mustafa sheegayay, dadkeena inta waalan baynu dhegaysanayay qariibka ah. Maxaadiro iyo wax wanaaga oo laisfarayo oo meel ka socda iyo cilmi ayaad arkaysaa, waxaa dhegaysanaya afar qof iyo 17 qof. Waxaad arkaysaa nin gaala oo mirqaansan oo wuxuu doono iskaga hadlaya, waxaad dhegaysanaysaa 400 oo qof. Fadlan markaa inaga ilaaliya insha Allahu tacaala, diintiina iyo dantiina ayaa ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.